Tagti toogadiyo rumaatii horay turqeen ilayn talakumayadhe ilayn talakumayadhe makaan tagidhanteba ilayn talakumayadhe makaan tagidhanteba way makaan tagidhanteba. Anoo tagti meela joogan tallaabada hore u qaado anoo u qaado kumayadhe ilayn talakumayadhe makaan tagidhanteba ilayn talakumayadhe ilayn talakumayadhe makaan tagidhanteba way makaan tagidhanteba.
Iyo labiyo dhadi waa waxa lagu yaqaano Gabiley doorashada. Waxaanu rumaysannahay gobolka Gabiley meesha liidata iyo waa gobol maanta aan la isweydiinayn. Dalka waxaa ka dhacay shan doorasho oo madax bannaan. Siyaasadda waxaa xeerar u ah dhacdooyinka, xeerarka loo soo qaata waa dhacdooyinka. Shan doorasho dalka ka dhacay, marka laga tago doorashadii 2002dii ee golihii deegaanka ee xisbiyadii ay ku soo baxeen ee Kulmiye uuna oo gobolka Gabiley qofka liita jiray meelay Gabiley taa ahayn. Gabiley waa u tahay Gabiley. Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiyena saasay u yaqaanaan. Rag dad isahay isma ilaawaan, ismana garan waayaan. Haddii rag maanta qoolaaleeyo weli cod ka doondoonayo, waa dimuqraadiyadoo waa furan tahay, ha baadhbaadheen. Waxsaanu leenahay annaku waanu naqaanaa cadaalad buu dumadda ku maamulayay. Lixda gobol ee dalka afar gobol buu Kulmiye mar walba aqlabiyad ahaan jiray: Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Maroodijeex oo Gabiley ku jira. Cadaalad buu dumadda ku maamulayay. Lixda gobol ee dalka afar gobol buu Kulmiye mar walba aqlabiyad ahaan jiray: Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Maroodijeex. Saaxil iyo Awdal oo maanta oo Kulmiye muddada xukuumadda ahaa kasbay, horumarna ka qabtay falballaadhan, kumuu salay waxqabadkoodii oo codkii ay ka codeeyeen oo aan suldaano iyo jabin midna lahayn. Haddii ragga qaadmoodayo sidaa oo aan ahayn tii qoladeeda reer Burco lagu dacaadayn jiray, run ma ahayna waana lagu dacaadayn jiray, tii ahayd haddii ninku ku dhaaf, hadday kubadda ku dhaafto ninkuyuu ku dhaafo. Maaha taa, waa ciyaar saaxiibtinimaynu ciyaarayna oo qarannimo oo hoggaanka dalkeenna doorasho ku imanaya. Waynaynu wax isu haniyeynaa, waynu tartamaynaa, waan loolamaynaa, bunna iska dhibi mayno. Markaynu kala adkaanana waynu isu tanaasulaynaa. Iyo Axmed Siilaanyo waxaa kaloo Kulmiye maanta hormood u ah oo murashax u ah hoggaamiye cusub. Kulmiye qarankani maanta wuxuu u baahan yahay hoggaamiye adag buu u baahan yahay, hoggaamiye wanaagsan bay Somaliland maanta u baahan tahay oo duruufta adag kala dambaasha. Ninka Axmed Siilaanyo ka dambaynaya waa inuu noqdaa nin adag, waa inuu noqdaa nin adag, nin adag. Goobtani maaha hoggaanka dalku, maaha timir xabaal taalla. Waxa weeye waa meeshii lagaga maahmaahay 20 jir Mudug jooga Allah xiluma qarin, Allah ima xilqarin. Nin adag bay u baahan tahay qarannimadani oo ummadda isku wadi kara oo aqoonsi keeni kara oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ka midha dhalin kara. Hogaamiye adag oo ummaddan meel mariya ayay u baahan tahay. Isku xidhan yihiin. Haddii khilaaf iyo hore loolan u dhacay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, aynu u wada soconnaa oo ah Suldaan Ismaaciil oo waxaan leeyahay suldaanka gobolka iyo suldaanka yagaba. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, waa xisbi qaran Kulmiye. Maaha xisbi ay ku midoobeen laba qolo, xisbi laba reer ka dhexeeyana maaha.
Xisbi laba reer ka dhexeeya oo jeegana ma aha. Qabyaalad Muuse ku taageera ma lihin.
Nafsi toogadiyo rumaatii horay turqe ilayn talaqumayade, ilayn talaqumayade, makaan tagidantaba ilayn talaqumayade, makaan tagidantaba way makaan tagidantaba. Anoo tagsi meela joogan tallaabada hore u qaado anoo u qaado kumayade ilayn talaqumayade makaan tagidantaba ilayn talaqumayade, ilayn talaqumayade, makaan tagidantaba way makaan tagidantaba. Igad baan la cuduro kalaya socodkiisan waaye, igad baan la cuduro kalaya socodkiisan waaye, ilayn talaqumayade, ilayn talaqumayade, makaan tagidantaba ilayn talaqumayade, ilayn talaqumayade, makaan tagidantaba way makaan tagidantaba. Dabcabay nafsi toogadiyo rumaatii horay turqe, dabcabay nafsi toogadiyo rumaatii horay turqe, ilayn talaqumayade, ilayn talaqumayade, makaan tagidantaba ilayn talaqumayade, ilayn talaqumayade, makaan tagidantaba way makaan tagidantaba way makaan tagidantaba way.